Liibiyadii annaga taariikhda arkiifiga nagu jirta iskama tirtirin. Marka dadka aa beenta u sheegi jirtay annaga ma nihin. Kow, Cumaroo, su'aal kale ku weydiiyaa. War baasha waxay kusoo gabagabowd, iiga jawaab. Maanta inuu Siciid Cabdulaahi Deni dad walaalihiisa Etoob horta ma samayn kariyo, laakiin waxa waaye waa wuxuu jeclaay lahay waaye.
Kelmaddaa kaaga jawaaba soo noqonaya markee.
Ee mudgal horta, mudgal de.
Kelmaddaa kaaga jawaabna, salaad baa noo taagan.
Daqiiqad hataa ma hadlay, mudgal Cumarow, daqiiqad hataa su'aal kale.
Wallahi waa kuu soo laabanaya, taa kaaga jawaab keliya.
Ina adeero, tan aan ku darsaday isku marka tan aan ku darsaday. Fiiri, waxaa ka hadasha boqoraa wax gumaysan jira, boqoraa wax gumaysan jiray. Horta taariikh laba nuuc waay, laba nuuc wallah. Midna waa gobannimo, midna waa gunnimo. Taariikh gobannimo ah oo Daarood ay leeyihiin nimankaas Dhulbahantaal oo Darwiish ah markaa taariikhda aqriso adi, laakiin waxaa kuu taala afar kiniisad inaad Soomaaliya ka dhistay oo adi lagugu dhisay. Waxaa i fahansiisay.
Labadaa kaaga jawaab.
Ma ku daahaya sugad. Horta markaa xanuusta maxaa la soo baxdaa?
Dano salaada war waa kaas marka waay.
War hal era ku dirabsa.
Inaad ku
Hal era, hal ma ku dambeeya, hal era ku dirabsa, hal era ku diraa. Boqorka ay ii sheegaysan 2026 Xasan Sheekh oo hoos fadhiyaay, 2026 boqorka Xasan hoos fadhiyo 19 century muxuu ahaa lahay oo dacs iyo aan waxba la xirin.
Waay, wallahi afar Wallahi saddex si gooni baan uga jawaabaya, waana boobsiinaya.
Muudana ku galay.
Horta haddaad sii joog dhadxiniya meesha ku hayso, waa kuu soo laabanaya 15 daqiiqa bacdi. Horta Dhulbahantaad ku wareerto kuwa laacday. Dhulbahanta waa saatan, Dhulbahanta waa anaa ku Dhulbahanta waa laandheerahayagii, Dhulbahanta waa garaadadayadii, Dhulbahantana waa geesiyaashayadii. Waa niman milge iyo sharaf iyo maamuus Ilaahay ku minaystay maalin, waana kuwii dhagaha ii ka hayn jiray. Horta malda qabso, xagga iska dhig. Ugaadeenka iyo Warsangeliga aad sheegaysina waa sidaad u sheegtay, waa dadgoba. Anayna boqor ii doonteen oo boqorkoodii ah iyo xataa adigaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tidhi Mudulood baa ku soo magacaabay. Aadan Cabdille Cismaan iyo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciise yaa soo magacaaboo keenay? Dib taariikhda ma hayside, SYL iyo Yaasiin Sharmaaka dib u soo dhegeyso. Midna Hiiraan baanu ka qornay, labadaba Hiiraan baanu ka qornay. Dad annagu aanu soo tarabiyaysanay oo aanu keennay, haddaanu ka been sheegayno markaanu soo noqno aanu kuu shidayna. Weliba Yaasiin Sharmaaka markuu dhimanayay oo layla waa la sumeeyey buuye Cabdullaahi xogayha kursiga ha loo magacaabo. Beyjkaygay taallaaye dib u raac, adeerada ka sheekaynaya. Si kale haddaan kaaga dhigo, Aadan Caddaha aad tiri asagaa wax idinka dhiga. Taada haddaan ku raaco, koonfur baad ka soo jeedaa, nin Hawiyaa baa tahay. Sidee baa Jawhar wiil Maxamuud Salibaan xildhibaan uga ahaa? Sidee buu Beledweyne uga ahaa? Sidee buu Xamar uga ahaa? Sidee buu Makacadde uga ahaa? Sidee buu uga ahaa meeshaan la yidhaahda ii sheeg ee degmada tan la yidhaahda ii sheeg ee Balcad? 54 xildhibaanba anoo Majeerteen lahaa, iska daa waqooyi markaan heshiinay 54 Soomaali oo Mareexaanay ogaadeen ku jiriya, adigii cid walbana 33 baad lahay. Sidee baan intaa aan ku yeeshay hadduu meesha hadduu madaxweyne ahaa wey? Sidee baan ku noqday ra'iisul wasaare? Sidee baan ku noqday wasiirka arrimaha gudaha? Sidee baan ku noqday wasiirka arrimaha dibadda? Sidee baan ku noqday taliyihii booliiska? Intaas sidee ku qaata? Sidee ku noqday kii waxbarashada? Xaggee jirta oo marta fiiri, Soomaali oo dhan hadduu yahay nin wax la jooga oo aniga i xukuma ee Soomaali xukuma, Maxamuud Saleebaan iyo Soomaali waxaa wasiira badnaa Maxamuud Saleebaan. Iska daa xataa ma jeertaan kale. Gurigaagii baan xildhibaana ka ahaa oo waxba ka ahay. 54 xildhibaan baa watay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, 54 Soomaalida waqooyi markii laga reebo, Isaaqa iyo Warsagee Maanta laga reebana, Daaroodka kale iyo dadka kalena 43 bay lahay. No arkidhi waa beenta. Marka markaasaa madaxweynaha ani waxay weydiinaya subax dambana taa meesha ka qaadan fariista. Marka nin nin wax la joogo horta taasaa uga jawaabaya. Kelmad gafa iyo kelmad cay ana afkayga ka maqli maysa, wallay ka tihi bili, maadaama boqorkaagii aan ahay. Kelmad idab darre la yar sidaanu boqorku dadku wacdiyaa, boqorku dadku wanaagga u sheegaa, boqorku dadka ma jaa'ifaysiin oo kale. Taataasaan uga jawaabaya, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaad tiri waad caytantay. Horta dhaqan cay mawlan dhaqan nin Daaro Ismaaciil oo Harti oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan, horta dhaqan cay mawlan. Dhaqan iyo qabuur la qufto iyo dad la caayo inaad dadka dameeraha kusoo koray ee dameeraha rarto, dameeraha la caqliga, dadkaasaad ugu khaldaysa. Aniga ma ahi, annagu taa shuqul kuma lihin. Waxa hadalkayga gun iyo ganaanad uga dhigayaa, waxba inaad yar kugu tiigaalimayo. Su'aal haa kani waxaa u noqonayaa kaniisadaha. Waxaad tiri kaniisad baa lagu dhisay.
Waxaad ka soo qaadatay ha noolaato. Kelmad baa nin wuxuu yidhi adeerkay dadkii lagu dhisay kaniisadu ka mid ahaa. Soo wada dhegayso horta. Haddaad soo wada dhegaysatid kelmaddaa meesha maada keenteen. Anagu laakiin tayada haddii loo reebo, annagu Talyaani Ingiriis baa isugu kaa tegey, boqorkaygina waa la qabtay, adiga baddaa lagaga tilaabay, webigaa lagaga tilay, kaniisadana waa lagu dhisay, waana kuu shidi karaa. Maxaad adigu ahayd? Aniga xoog baa la ii sheegtay baan leenahay, laakiin adigu raalli baad ku ahayd sooma? Markaad kaniisada dhisaysay oo wayaasho ay dhisayeen, adigu raalli baad ku ahayd, laakiin aniga xoog baa laga haystay. Qofkana markii xoog loo qabsado, Ilaahay subxaan qaadira waxa ugu muhiimsan waa salaada. Salaada waa laga dulqaadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan lagu lahay. Salaada waajibka Ilaahay baa ka dulqaada markii qofka xorriyadda laga qaado, xoog loo sheegto. Adigu raalli baad ka ahayd sooma? Webiga fiiri, ha noolaato wuxuu ka sheekaynaya markabku markuu badda soo istaago, Soomaali baa lagu soo fuuli, lagu soo gudbi jiray. Adigu ku amaadan ahay. Marka inaad er kelmadaasuu yidhi anaa caawa shidaya ilaa nihaaya ilaa dhammaade, dulqaad ma u yeelan kadha? Intaasaad soo qaadatay. Adeerkay raggii lagu dhisay kiniisadda oo xirxirnaabu ka mid ah, oo waa inaad er macaa Sadaam Xuseen baa tii la soo qabta isagoo laa ilaaha illa la soo silsilad lama sun. What you mean? Boqor buu ahaa. Aawe boqorkii Masar Najiib? Aawe mukhtaarkii Libiya? Aawe wiilkii kibray ee maxaa la oran jiray, Cabdimalik biyaa la oran jiray ee Algeria? Aawe boqorada adduunka? Annaga awood baana loo sheegtay, awood baana loo sheegtay. War marka waan kuu soo laabanayaa, waana soo tukanaya inaad masaajidkaan aadayaa.
Waa kaa dabageeya isku marka hoos ka fiirsi noocaas waa tahay.
Waa maxaa ma dhamaan?
Ah, way noocaan atay mudgal.
May maqashaa? May maqashaa?
Adoo salaada ku jira dhagaa lagu shubaya, dhagaa ka dhegeyso mudgal.
Maya, kelmad baan ku leeyahay, hal kelmo waxqabad, hal kelmo qabado.
Horta
Maya, waxqabado hal kelmo.
May.
Maya, inaad hal kelmo, hal kelmo, hal kelmo maya.
May hay weydiiye daa waxqabadow.
Hal kelmo inaad eer ninka kan anoo nin la hadlay asaga ay soo doontay, hadduu hadli karo 20 daqiiqa ii qabo, wixii kale ka sheekaysta, bartaasaan ugu imaanaya. Intaa maceeba.
Ama intaa dhada laga jawaaba kabacdina waxaad soo qabsay mudgal.
Oo maxaa ka jawaabtada ay soo doontay?
Ee Cumar, maxaa la xanaaqay inaad rabo ma iska sheekaysana ma miscayna?
20 daqiiqa si 20 waan soo Inaad waan soo tukanayaa 20, ma maqlaysaa?
Hadda Soomaaliyeed bal Ilaahay ninkas macaya.
20 daqiiqa qaado, 20 daqiiqa ku imaanaya, wabillahi tawfiiq.
Cumar, waayo Cumar usugo fiiri, horta aniga dadka ma caayo, laakiin meeshaan buuga ii yaallo hoos ka dhegeyso, si fiican u dhegeyso, waana ku sugaa. Cumarow, waxaa tiri horta fiiri inaa hiidka ku gaaray dameer oo dameerka gaadiid waaye, digirtana waa dhaqankeena waay. Laakiin waxaan ku aniga su-aasha aan ku weydiiyey caawo oo aniga maanta maskaxda ka wareegaysa waxaa waaye in adaro fiiri Cumarow, su-aashaan ku weydiiyaa waxaan ku dhahay saddexdaas shay inaa aniga aanu soo magacaabin ka jawaab, waa ka jawaabaysa. Boqora ii tahay, sax waaye saa sheegayso. War boqorkaaga soo boqor Burhaan maa kan hadda Xasan hoos fadhiyo. Marka 2026 nin oo boqorkiisa maanta Xasan hoos fadhiyo 19 century su'aalaha waa fake, waxaa la fake news allah fiiri, fake oo wax waa jiro waay. Haddii aad Roma tagtana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi weysa iyo dhan ku dhina, haddaad Roma tagto oo bugaagta laga qoray aa akhriso, waa yiqyiqsahe, waa ku labalaboohe, saa u taqaanaan bugaagtii laga qoray ninkaas ee dhaan Keenadiid iyo Suldaan ee dhaan, wallaahi bilah ku labo waxyaabaha ay sameeyeen disgusting waay. Laakiin inaan meelaha ka sheega marna maadaama qof diin la ah Cumarow waa hadaartana buugoo dhammaystiran kusoo dhigaa the history ah oo af Talyaani ku qoran, hadaarta turjubaano fiiri waxa laga qoray bis qaabku ahaa, qaabku Soomaalida u rufiyaani jiray, qaabku marka nin rufiyaan ahay oo ahaa, wallahi xaqiiqa, wallahi oo bilow tala inaan ku dambaabin rufiyaan, hartigana qayb ka rufiyaano, Soomaalidana qayb ka rufiyaano, saasna ee Talyaaniga ku aamineen oo ahaa. Haddaan been ka sheegaan ku dhahay, Ilaahay ugu cadaabo. Marka Cumarow, waxaan waa la iska jexjeexsaa. Waxaan fiiri taariikhda hadda lagu jiro waa taariikhda akhrinta la dhahaa, taariikhda gabayga hoyaalaye hoyaal waxa dhan waa digtel waay, waa lagu soo dhigaa inta lagu soo dhigaa. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho caawa Siciid Cabdulaahi Deni, walaalow, maxaa ku kalifay wuxuu samey karin inuu ummadda maanta dhaho oo diyaaradda Maraykan been u sheego ee meel garaacan? Nooga jawaab. Maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku kalifay inuu Itoobiyaanka ciidamo ka codsado, ciidamadaasna oo qof kale u wadano oo u wato niman hartiya? Ka jawaab. Waa su'aalo ku dul yaal waay, laakiin waxaa xaqiiqa.
Madaxweyne Cumar waa tegay, anigaa ku xiga, aniga u jawaabay markuu dhameeyaa soo dhigo.
Ma ii sugin adeer, maba ku aqaanabe, ma isku qarxiye.
Dal jiro Cumar baa lagaga dambeeyey inaade.
Ha.
Salaamaya.
Maba ku aqaanabe.
Waa ku salaamaya,
Maba ku aqaanaba, maba ku aqaanaba.
Salaamullah. Siciid.
Horta madaxweynow, aniga haddaan qolkaas ku caytamo in adeero madax dhul ugu dhufo.
Iyo 69 ka hor dadku meel mooda kuraas ma hayna wiiba jeer kuraas ma fadhiisan jireen. Anaga jawaabta hayna ninka aadhamaya.
Damay ninka wuu imanayaa hore noo wadaa Ila wuu imanayaa.
Muud gal in adeero muud gal. Marka Cumar Fiiri, madaxweyne, hore noo wada hoolihii kusoo, laakiin waxaan kuu sheegaa madaxweyne, haddaan aniga caytamaan ku dhaha caawa, haddaan qolkaas ku caytamo hoos idhig, laakiin waxaan sheegaya waa wax factories leh oo qoran waaye, wax la qoran waaye.
Hore inoo wada.
Ajnabina waa qoreen, Soomaalina waa qoreen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bal Sayid Calow soo dhawow. Sayid Cali ma yahay qofkaasi?
Waa dhowahay madaxweyne, waa ku salaamaya adiga, jamaahiirta golaha joogta iyo shacabka Soomaaliyeedba. Inoo wada, waa idin dhegeysanayeen.
Waayahay, Gooj Caddow, ma inaa hadashaa rabtaa? Miyaan ku siiyaa mise abwaanada u dhiibaa?
Madaxweynaha qarankana Beedhow aado artamo Beedhow joogo.
Heedha balmuud gala.
Waa way adkaatay, xukuumaddii oo dhan baaba ka degtay, madaxweyne keliya maaha.
Madaxweyne Qaranna garan mayne, balmuud ha la galo meesha maxaa ka
Ah, hore odaygii Farmaajo ahaa, Farmaajo soo dhawow Sax oo guriga kugu dumeeye.
maraya meesha.
Dee topiga labada ninoo doodaya oo hadlaya un baan kusoo galay. Topigaad ka hadlaysa madaxweyne aan jiide, bal ii muxuu ahaa aan sii jiiday.
Waa Koonfur Galbeed.
Ha.
Odaygii adigu weliba waxaad ahayd Farmaajo ahayd oo dadkii gurigu ku dumay baad ahayd.
Horta dhibaataa jirta. Reer Koonfur Galbeed horta meeshan ma joogaan.
Maya, reer Koonfur Galbeed dee waa madaxweynihii bay la shaqaynayaan, dowladdii bay dhisanayaan, waa mashquul, lama heli karo hadda dhowr casho.
Maya iyagaan Maya, iyagaan ba caawa la hadlayaaba, caawa iyagaan la hadlayaa.
Maba joogaan, maba helaysid, available maaha dadkaasi, waa dad hawlo iyo siida.
Hoos hadday Maya, hoos hadday joogaan waan la hadlayaa. Qoladii Dhulbahantee ismoodi jirtay inay Abgaal yihiin ba hoos ka calacalaysa. Dhegeysta marka, waxaan waa siyaasad, had ku dawqina maalinba meel weeye. Shalayba Farmaajo inu hayne. Niman yahow Koonfur Galbeed horta dhibaata idinku habsatay. Laba dhibaato ayaa idinku habsatay. Dhibaatona dhibaatadii hore Lafta Gareen bay ahayd, oo waxay ahayd nin dee halkaa markaynu ka arkanay nin marka cadaalad loo hadlo, nin dadku u jujuuban yihiin, dee sidii shacabka u qaylinaya nafta u ahaa, aan ciidan iyo dowlad midna dhisan. Taa marka laga yimaado, haddana waxaa idin bedelay Awrkiraale ayaa idin bedelay. Awrkiraaluhu muxuu yihi? Awrkiraaluhu waa ninaad adigu rabitaankaaga aada ku doorane laguu dooray weeye ayaa la yidhaahdaa awrkiraale. Reer Koonfur Galbeed nin Mareexaana kusima, waa Mareexaan, haye, waa nin Daarooda, nin Mareexaana kusima looga sii dhiga. Xagee aanu ka degna haddaan Daarood nahay? Meesha meel aanu ka degnaba garan mayne. Waxaa loo sameynayaa
Yaa kusima looga dhigay?
Dee nin Mareexaana looga sii dhigay, kusima looga sii dhigay, miyaadan garanay? Waxqabadkaa weydiin.
Okay, xukuumaddii Lafta Gareen uu soo dhisay Daarood baa ku jiray, xaggee ka degaan Daarood?
Dee may, waa midhmidhe, waa nafla maaha.
Maya, dee waa midhmidha, iska daa. Lafta Gareen baan ku weydiiyey, xukuumaddu soo dhisay Daarood baa ku jiraye.
Tuulooyinka
Xaggee Daarood ka soo
Waxaanu ka soo galnaa tuulooyin Gedo hoostaga, gobolka
Okay, ninkana waa nin Mareexaan oo Gadu ka yimi, siida.
Ha, marka reer Koonfur Galbeed Heedha muud ha la galo.
Yaa been lagu dhex marinay ninka? May garra waay garri baa marka caawa wajac.
Heedha maad muudka ilaan waanu hadlaynaa.
Hadduu doono Mareexaan ha yidhaahdo, Daarood baa ku jiraa meesha.
Ilaan waanu hadlaynaayo fikirkaygaanu ka hadlaynaa, fikirkaygaanu annagu ka hadlaynaa, annagu cidna raali gelin mayni.
Haddii xataa looga dhigay siida. Male.
Oo adeer, shanta degmo oo gobolka Bakool labaa Daarood ku degan yahay, ma taqaanid?
Heedha Dadkan maxay, ummadani maxay ahayd qaylinaysa la soo daayay?
Dhulkaada abwaana, dhulkaada soo dhameeye, ha soo dhameeye inaad
Gobolka Bakool shan degmo waaye, laba Daarood baa degan.
Heedha waa ummaddan iska dadkan Xasan Sheekh Maxamed soo daayay maxay ahaayeen ee qamaamaya?
Waayahay, ha dhameeye daadii.
Waxaan idiin sheegayaa Heedha muud gal, ninkan ma dhaadhaan baa.
War Xasan Layne.
Abwaan maa u kaadisi dee, ninku ha dhamaystee.
Ee maxaad la caytamaysaa? Hadal dee, maxaa la bacaalada?
Doqon yahow, qof baa hadlaya, waad ka
Hadal liyo dameer baa tahay, hadal waayo qof iyo xoolaha.
Wareedhe, waxaan dee tuur.
Wareedhe abwaan, dee muudka galda inaadee.
Wareedhe, wareedhe, de waxaan de muud geli carruurta.
Dhow gruupka Farmaajo taageer oo dhan ma danka hadal bay wataan? Waa maxay? Dhalo dhalo
Muudka geli, maya, muudka geli, qoral baana soo galay, dadkan muud geli.
Waa danka hadal baa wadataa miyaa?
Haa, marka waxaan idin leeyahay
Ah, waa Farmaajo Farmaajo kacay, siida.
Reer Koonfur Galbeed waa laydinku soo duulay. Awr kiraaraa laydin keenayaa meesha. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynayo, nin baari ahoo dixiino ah oo waxaan ku uhi gacanta bidix la haysto Ayaa meesha la keenayaa. Raalliyana ah, wax walba laga samaysan karo.
Wareer inaad miyaa caytanaysaa mise mise falanqaad qaadanaysaa adigu?
Wixii la rabo qabo isagoo aamusan oo
Eeg.
Inaad boqorkii waa soo laabtay, boqorkii waa soo laabtay.
Maya de waxbaanu falanqaynaynaa, waxbaynu falanqaynaynaa, waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo weeye.
Laakiin de may falanqada tan waa cay halka ku istaaji.
Waa falanqo.
Gooj halka ku istaaji.
Maya, wallahi waa falanqo.
Cay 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 looma baahne, qaabka wax looma falanqeeyo de. Inaad qaabka wax looma falanqeeye.
Soo gal marka.
Muudka ii gal dood, muudka ii gal, Cumar baa soo laabtay, muudka.
Dee maya.
Hoola qabyaheeda mudgal inaad adigu waxa waaye
Dee maya, waa falanqo.
Wax
Dee maya,
Inaad de gooj cadowda naga xishoodiyo falanqa maaha cay afrikaada.
Dee maya, waa falanqo, madaxweyne, anigu cid baan caayaya.
Gooja
Waayahay, caadi baan u hadlayaa, caadi baan u hadlayaa, waayahay, muud hadlayga.
Annaga hal qabiil ma ahadi, annaga nagu qasdi.
Dhulka kaa taagni. War annaga
War dhulka igama taagi kartid in adeer, waa ku ixtiraamayna, dhulka taagi kartid.
War wallaahi bilaahi tallahi waa kaa taagaya waxaane.
In adeer mudgal Gooja Cadow.
Wareer gooj cadow, muudka gal ii kaadi, labadiina muudka gala, labadiina muudka gala.
Rag baa meesha ku wada hadlaya.
Gooj cadow, muudka naga gal. Markaa qabaa waxaanu kuu dhiibnay falanqaanu kuu dhiibnay, mayg baa qaadatay. Qofku waxaa fiican de sidii carruurtii inuu u sheekaynay, sida dadka waaweyn in lagu haysto baa la rabaa. Caydu waa ka mamnuuc.
Yaan caayay.
Caytan qaabkiina waxay tahay mayg baa haysataa.
Yaa lagu haaya, yaan laygu khaldami, yaa caayay anugu, yaan caayay.
Ta inaad madaxdii waddankaabad caayaysaaba, qaabkana wax laguma falanqeeyo.
Bal muudii gal waayihi. Waan hagaajinayaa, bal muud gal, muud hadlay galo waayihi, anaa hagaajinayay reer Koonfur Galbeed rabitaankooda.
Habaya Cumar baaba soo laabtay, Etoobi kalaama gali rabaa, Etoobi.
Maya, Cumar wuu imanayaa, Cumar wuu gelayaa intaan soo dhigo ila hadalkaad siisay, ila hadalka waad siisay.
Falanqadii waa dhamaatay.
Haa, maya.
Wareedhe, arrin kalaan wataa, adu maamuudka ii gashay gooj cadow.
Wareeda maxaa meesha ka siiya? Dee hadalka sonnamaad siin madaxweyne, maxaa khaldan? Dee hadalka waadna see ama natuur dee hadalka noo
Haaye, inaadan halkaa ku istaaji baan ku yidhi.
Ma ku istaajinaya.
Toobiga waa usoo laabanaya, waa kugu bilaabaya.
Ma dhamaystaa hadalka?
Cumar wuu soo
Ma dhamaystaa hadalka? Ma dhamaystaa hadalka?
Wareedhe, Cumar baa inaadan muudka ii gal, Cumar baa soo laabtay, waa doodii waan bedelayaa.
Hadalka waa Dee Cumar muxuu ka hadlayaa? Cumar ila wuu yimi Cumar oo bal
U kaadi, u kaadi, wuxuu ka hadlayaa anaa kuu sheegay, adu muudka.
Wuu ii daynaya Cumar.
Salaamaya hadda.
Intaasaan
Waa falanqadii waan joojiyey, toobigii waama joojiyeyba, toobigaa dib baan Soo dhow.
Maxaad ii siisay marka hadalka? Maxaad marka hadalka?